Iyada soo ugu Cabdulaahi iyo xilliga dhaceyso.
Cabdirisaaq Cabbaas Sheekh Yuusuf, magaciisa xarakiga ahna uu yahay Cabdulaahi, waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga iskuulka Aqoon Bile, sidoo kalena dhigta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa gacanta ku soo dhigta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, xilli uu abaabulayo weerar la qorsheeyey in laga fuliya xarumo muhiim ah iyo afduub ballanku uu ahaa in laga fuliya magaalada Kismaayo. Inta aanan guda gelin xogta dhabta ee Cabdirisaaq, xilligii uu ku biiray kooxaha argagixisada, cidda kala shaqaysay, shaqooyinka uu u soo qabtay, halka uu tababarka ku soo qaatay iyo qaybta uu qaabilsanaa, horta Cabdirisaaq isagu waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdili Gaashaan. Arrimahii waxbarasho haddaan ka yar sheekeeyo, ani marka hore waxaan ka imid gobolka Gedo, Baardheere, tuulo la yirahda Mardhaa ayaan kusoo qaatay dugsigii Qur-aanka Kariimka ah. Macad ururka Al-Shabaab ay ka fureen degmo la yirahda Sarinley, tuulo la yirahda Sarinley ayaan macad ku qaatay muddo 9 bilood ah. Wixii ka dambeeyey waan kasoo tegay gobolka Gedo, waxaan imid magaalada Kismaayo. Halkaasaa waxaan ka bilaabay mar kale dugsiga Qur-aanka, macad diini ah iyo iskuul. Dhammayntii iskuulka kadib, iskuulka Aqoon Bile, waxaan ka noqday macallin. Sidoo kale waxaan noqday arday jaamacadeed, jaamacadda Plasma University. Waxaan ka dhiganahay kuliyadda IR, International Relationship, xiriirka caalamiga ah. Bareefadii iyo waxyaaba yaryar oon si online ku mar baa jirtaa, laakiin heerkay waxbarasho waa sidaas. Haddana waxaan ahaa macallin iskuul Aqoon Bile aan dhigahay, iskuulka Aqoon Bile oon ka dhigahay maadooyinka galabtii aan ka dhigahay tarbiyat islaamiya, subaxiina waxaan dhigahay maadada xisaabta iyo juqraafi.
Cabdirisaaq oo ay argagixisada u garan og yihiin Cabdulaahi waayihiisii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sannadkii 2016-kii ayuu soo bilowday xiriirka kala dhexeeya isaga iyo khawaarijta. Jacayl iyo muxubo ayuu u qabay inuu qayb ka noqdo kooxaha caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa uu jeclaa inuu xubin muhiim ah ka noqdo waxa ay ugu yeeraan amniyaadka, oo ah kuwa fuliya dilalka qorshaysan, afduubka iyo caburinta shacabka. Laga soo bilaabo sannadkii 2017-kii, Cabdirisaaq magaalada Kismaayo ayuu arday iyo macallinba ka ahaa. Noloshiisa waxay ahayd mid isku toosan, balse weli waxa uu dareemayay jacaylka uu u qaba argagixisada. Si uu u xoojiyey rabitaankiisa ku aadan ku biirista maleeshiyaadka arxanka daran, waxa uu mar walba akhrisan jiray bugaagta ka hadlaysa xogaha la xidhiira mukhaabaraadka ama xogaha sirdoon.
Waa mahadsan tahay. Horta xilligii macaahidda Al-Shabaab aan dhiganahayay, macadkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab, ururka Al-Shabaab aasaasay. Fikri ahaan ani halkaasaan ururka ahaan iskala soo jaan qaadnay. Macadkii markuu burburay oo magaalada Baardheere ay qabsatay dowladda Soomaaliya kadib, macadkii markuu burburay ani tuuladaan u laabtay Mardhaa, meesha aan deganin. Dabcan way isoo wici jireen oo beer annaga aan lahayn bay ugu imaadeen sargaal amniyaad ka tirsan oo dabcan xil hay sarinuka aan umalaynahayo iyo laba arday ah oo macadka aan saldhiganaynay. Halkaas oo cabaar aan ku sheekaysanay, xoogaa lacagan meesha ugu siiyey. Marka way isoo wici jireen oo waa la tashkiilin jiray, laakiin xilligaas aniga kuma qanacsanen inaan ku biiro ururka Al-Shabaab. Marka hore waxaa rabay inaan waxyaaba badan fahmo oo wax bartaan rabay, laakiin mustaqbal ahaan ururka inaan ugu biiro markaas fikir ahaanteyda way igu soo dhici jirtay. Intaa kadib markaan Kismaayo soo aaday oon gobolka Gedo ka soo baxay, Kismaayo imid, tashkiilintii weli way la socotay. Way tashkiilin jireen, waa la soo wici jiray ilaa iskuulka aan ka dhimanayay. Markii aan imtixaanka dowladda sameynahayay, waxaan ku sameeyey iskuulkan Khaalid bin Waliid oo form fourka iyo sawir baa laga qaaday aan aweyn waxba aan ka ogeyn. Marka habeenkii baa lagu soo diray WhatsAppka qof ay ugu qoran tahay magaca Abu Khaalid Asoomaali. Marka Cabsaaq, iskuulka haddaa dhamaystay oo kale, maxaa kuu xigo oo ku qorshaysan?
Hadal noocaas marka aniga ahmiyad baan ma siina oo qofkan waxaan islahaa sawir kaa qaado ee Kismaayo joogo, kulley Jubbaland u shaqeeyaa. Marka waan ka gaabsanaa. Marka xitaa carruurta xagga iga soo waceyso ma aamini jirin ilaa aniga dee aan toos aniga isku geeyo oo dadka aan la soo kulmahayo si xaqiiq anagu weyne Al-Shabaab yihiin moogiin. Qof isoo wac marka ayadaa dee xog ma siin karin. Intaa kadib marka jaamacaddan Plasma iya waxay isiisay scholarship, waa u mahadcelinayaa jaamacaddayda. Muddo waxaan dhiganahayay hal sano iyo bar ah. Marka imtixaankii xilliga la gelahayay oo kale yaa marka waxaa i xirmay iskuulka, i xirmay iskuulkii wuu xirmay oo imtixaanka ardayda way galeen, jaamacadda isku xilli la galaa imtixaanka mugta jaamacadda iskuulka. Iskuul markuu ii xirmay marka waxaan go'aansaday inaan baxa marka.
Bilowgii sanadkan ayuu ka ambabaxay magaalada Kismaayo, isaga oo xiriir la sameeyey nin uu sheegay inuu adeerkiis yahay, laguna magacaabo Cabdiwahaab Xasan Xaashi, oo argagixisada qayb ka ahaa. Waxa uu socdaalkiisii koowaad ku tegay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Hal isbuuc oo uu joogay lana kulmay xubno ka tirsan argagixisada, waxa uu uga sii gudbay degmada Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, gaar ahaanna kuwa ay ugu yeeraan amniyaadka. Intii uu Jilib ku sugnaa, waxa uu soo qaatay tababar lagu barayey sida wax loo basaaso, dilalka qorshaysan, isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo afduubka dadka bulshada muhiimka u ah.
Xageed u socotaa?
Waxaan u socdaa Al-Shabaab inaan soo qorto oo markaas ani programka aan rabana aan isla fahmo. Haddii laakiin wax markaas ani aan wato oo kale aan isku fahmi weyno, inaan isaga gaabsaa rabay gelitaanka Al-Shabaab, sababto aniga qof marka Al-Shabaab way istashkiilin jireen waa sax, laakiin qof markaas ayada ah inuu iskaga beri rabo ma ahayn. Qof waxaan ahaa wax ku socdo mabda, yani fikir marka laga soo tago, qof waxaan ahaa wato yani program u khaas ah oo intaas inay isku fahmaan rabo, kadibna la shaqeeyo. Saasaan markii ahaa.
Waxaad go'aansatay inaad Al-Shabaab ku biirto?
Si toos aan go'aansaday, haa. Marka cidna ima khasbin, anaa go'aansaday inaan baxo oo meesha aan ku biiro.
Waa tahay. Marka in aad baxdo oo aad Al-Shabaab u tagto, yaa kaala shaqeeyey? Xaggeed martay? Deegaanadeed tagtay? Iyagana sharaxaad ka bixi.
Wallaahi horta marka laga soo tago tashkiilinta hore oo dad khaas ay tashkiilinayeen, horta asliyan dadkii tashkiiliyay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, macallin nin aan macallin iisu ahaan jiray oo la dhihi jiray Cabdifataax, oo ku shahiiday Saako ay duqeyn diyaarado, oo dhowr mar intii soo wacay iyo xoogaa waad caasisay ma nagu soo leeyahay wax noocaas ah. Isaga markuu dhintay kadib markaa tashkiilin badan markaas ma helin, laakiin dee markaas anaa soo maahan qof soo karaan ah mabda ahaan. Waxaan wacay nin adeerkay ah. Marka waxaan ku yidhi arrintaas inaan raggaas inaan ku biiraan rabaa, inaad arrintaas igala qayb qaadato. Waa asaga uu ka gaabsan marka lagu diiday oo yacni dabcan fikir ahaan umuusan diidayn, laakiin wuxuu islahaa ninka waa nin dhalinyaro, hadhow hadday wax kusoo baxaan oo kale ama adigii hadhow lagu qabsadaa, lagu yidhaahdaa ninka asaga tashkiil meesha geeyey. Marka asagoo yar gaabsaday ugu dambeyn, laakiin waan ku cadaadiyey. Saasa markii urur isugu kaan xiray intaa markii yaan gaari ka raacay. Taariikhda markay ahayd 22-da bishii hore.
Koowaad.
Bishii koowaad, haa, 22-deed.
Aa Kismaayo ka baxday?
Yaa Kismaayo ka baxay, haa.
Okay, Kismaayoad ka baxday 22-kii January waaye. Xaggeed sii martay? Deegaanadaad tagtay, meelahaad iyaga kula kulantay?
Gaarigaas markaan raacay Saako uu igeeyey. Markaas iyada ah raggii la ii waday oon u socday dabcan xog ahaan way iga hayaan. Markaas Saakow guri marka waxaa la idejiyey cidlo ah. Marka maqaayad baan cunto kasoo cunahayay, inkastoo meesha wax yar aan joogay muddo 4 maalin 5 maalin aan joogay, meel meherada cunto kasoo cunahayay, waan soo laabanahayay. Marka xitaa magaalada aan dhex maray xilliyada qaar xoogaa cimaamad baan xir yaan yar saarinaya wejiga, anoo dee markaas ayada aaminsan inay si toos ah lagu mashquulin Al-Shabaab ama xisbada aysan markaas aad igu mashquulin, oo haddii xitaa la qabto la isii deyn doono. Kadib gaari sixseed ah oo pencil ah yaa Saako igu imaaday, weliba guriga hortiisa u imaaday gaari isaga. Gaarigan fuul baa la yidhi, ninkii darawalkaa baa wuxuu yidhi gaarigan soo fuul. Dabcan guriga dee location ahaan kulli wuu ogaa.
Gaariga waan fuulay. Gaariga marka aniga bis aa saaranba, axad kale ima saaran. Qaybta dambaan galay oo shirkadda kusocgaan galay. Gaariga isaga ahaa amin habeen 4 saac meelahaas ay tahay, 3 saac iyo jil yaan galnay gaarigii. Meel markaas waxaa soo wacay lambarkii markaas aan watay oo Somtelka ah, lambar baa iga soo wacay. Wuxuu yidhi gaariga meeshaas halkaas kaga dhig. Halkii waa meesha la istaajiyey, meesha yacni korontada, warshadda korontada, shirkadda korontada agteeda meel markaa la istaajiyey.
Jilib.
Jilib. Meeshan waxaan taagnaa aday muddo 5 daqiiqo oo kale ah. Waxaa ii yimid Saadaam, ninkaan isbaran doono hadda waa shaqad naga dhexeysa.
Muxuu yahay Saadaam marka?
Saadaam kolley waa sargaal Al-Shabaab ah sidaan anigu u fahmay. Dabcan ma wareysanin oo asagaas maxaa tahay, xil haysaa, waxaas ma dhihin, laakiin markaan arkay nin wuxuu ahaa ka tirsan dadka levelada dhexe oo Al-Shabaab. Guriguu geeyey. Marka gurigi baan adayaan tegey, guri keligii ah oo aan bis markaas aan joogay cidla ah. Gurigii wuu i tusay qaabkaan u isticmaala u joogay. Marka waxaan lagu yahay soo bixi, magaaladan basaasiin baa joogta, saddex waji, saddex dhinac isugu jirtaa joogtaa.
Maxay yihiin? Ku kala sharaxa marka basaasiinta magaalada joogta.
Aniga laftarkay markaas waan fahmi karay basaasiinta meesha joogta, laakiin wuu i sharxaa.
Yaa ka mid ah?
Jubbaland baa ka mid ah basaasinteeda.
Sirdoon Jubbaland ay leedahay joogo kula jira?
Yaa jooga, haa. NISA ka mid ah. Waxaa ka mid.